Qoysaska ku nool kaamka Balliboore ee magaalada Cabudwaaq ayaa ka cabanaya xaalad bini'aadantinimo oo haysata qoysaskaasi. Qoysaska ku nool kaamka oo magaalada kaga beegan galbeedka oo tiradoodu ay gaarayso 300 oo qoys ayaa ka cabanaya xaalad bini'aadantinimo oo haysata, waxayna ay sheegeen in hay-adaha ka shaqeeya magaalada Cabudwaaq iyo xafiiska arrimaha bulshada ay iska indhatireen qoysaskaasi. Gudoomiyaha kaamka Balliboore, Cabdirasaaq Axmed Kaynaan, ayaa sheegay in qoysaskan oo iskugu jira kuwa soo barakacay iyo kuwo horay u deganaa deegaanka ay garab mareen hay-adaha ka howlgala deegaanka, xafiiska arrimaha bulshada Cabudwaaqna uu arrintaasi iska dhagatiray.
Qaxootiga Balliboore dad deegaana oo weligiis deganaa weeye. Dadkaas waxa weeye baahidooda waad aragtaan meesha hadda ay taagan yihiin. Waa dad baahanayaala, waa dad aan hay-adaha iyo aysan tixgelinin. Hay'adda CARE oo xushmo la'aan u agmarta oo magacoodiina ay ku qaataan oo ugu gudbay meelo kale la saaray. Waxa weeye dadkaa xaquuqdoodiina dulman tahay. Degmada ay hoos tagaan oo degmada Caabudwaaq, maamulkii waa u gudbinay cabashadooda, waxaan u gudbinay arrimaha bulshada. Waxa weye waa iska dhaga tireen. Meeshaas aa aragtaana taagan. Waxa weeye dadkaas waa baahanayaal, waa dad baahan. Waxaanu u sheegaynaa xaaladooda iyo baahidooda tusaynaa caalamka, dowladda federaalka, deeq bixiyayaasha, dowladda Galmudug, dhammaantood waanu u sheegaynaa baahidooda. Waxaanu rabnaa inay ka soo gaaraan dadkaas, waqti adag bay ku jiraan.
Qaar ka mid ah qoysaska kaamka Balliboore ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka Galmudug, hay-adaha samafalka iyo maamulka Cabudwaaq ugu baaqay inay gargaar bini'aadantinimo la soo gaaraan qoysaskaasi.
Boore dadka degan oo maatada ah oo macnihii dulmanayaalka oo hay-adihii garab mareen oo aysan arrimaha bulshadu ogeyn, markii loo sheegayna iska dhaga tireen, oo guddoomiyaha aan u sheegnay oo ka Galmudug u sheegnay, adduweynuhuna og yahay, xaquuqdii ay lahaayeen la siiyo deegaamo kaleeto, ayagana la duudsiyey. Dadkaas waa dad awal deganaa iyo ku soo siyaaday oo ka yimid Etoobiya, sida Cilaanloo kale, sida Belimidgaan oo kaleeto. Dadkii hay-addii awdo iyo macnihii ay wax siin jireen oo kaararkoodii wato, kaararkoodii la dhaceen, dowladoodii ka dhacday, kabacdina wax ku qaabila waayey. Ummaddaas hay-adaha dabiiciga oo macnihi dadka u shaqeeya, kuwa dawliga iyo kuwa kaleba, dadkaas biyo ma haystaan, baad ma haystaan, hoy ma lahan, teendhooyin male.
Qaxootiga ah oo Balliboore ku magacaaban, maamuladii ay garab mareen oo aan la tixgelinin, indho dheer in loo yeesho oo la arko oo aan hoy lahayn oo aan biyo lahayn oo aan guri lahayn. Tan iyo intii abaara dhaceenna sidaasuu ahaa. Haddana waa lagu soo kordhay oo dad badan baa ku soo kordhay oo meelo badan ka yimid.
Qaxootiga Balliboore oo intaasoo sano aan deganayn oo dadka baahanayaashaahu ay degan yihiin, annagaa deggan, annagaana ku magacaaban, meel kalaana lagu magacaabay, waana la dulmay, aad baa naloo dulmay. Waxaan doonaynaa hay-adaha samafalka inay dulunka naga qaado. Annagu ma haysanno biyo, ma haysanno baad, ma haysanno muxuu ahayta, ma haysanno muxuu ahayta hoy ma haysanno, halkaasaan degannahay.
Waxaan nahay dad masaakiina oo ilaa Itoobiya iyo boorayaal inta ka dhexle dad iyo dunyaba ay dhaafeen baana. Dunyo maahane wax dadoo aan hayno ma ay jidho. Hay-adaha samafalka waxaan ka baryaynaa oo ka codsanaynaa, dad masaakiinahana guryo ma haysano, baraaga ma haysano.
Ballibooraan joogaa, ilmo yararoo rajooyinaan haystaa, hanti uma haysto, meelay ku hoydaan ma laha. Ilaahay maahana aadana hadda saaka aan dhaho waa iiga koreeyaana ma garanahayo. Ilmahaas yararkoo waxay haystaan aan la aragoon, hanti lahaynoo hoy lahaynoo rajana agoonna baan haystaa. Waxaan ka codsanayaa intii muslina dowladoo dhan inaynu soo gaaraanoo codsi baan u dhiibanay ay wax noo qabtaan.
Si kastaba ha ahaatee, qayladhaantan ka soo baxaysa qoysaska ku nool kaamka Balliboore ee degmada Cabudwaaq ayaa ku soo aadaya xilli kaamka Balliboore ay hore u deganaayeen qoysas danyar ah, ayna bilihii u dambeeyey soo gaareen qoysas ka soo barakacay deegaanada xuduudda ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, magaalada Cabudwaaq.